Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro ah, waxa uu ku noolaa wadanka Norway. Waxa uu dhashay 1968-kii. Waxa uu amaba la soo shaqeeyay hay-adda NRC ee laga leeyahay dalka Norway oo uu madax uu kasoo noqday. Dhowaanahan waxa uu ku noolaa dalka Ingiriiska, isaga oo madax ka ahaa hay-adda Soma Oil and Gas. Magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa maalin kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo caleema saaray xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa cumro iyo sidoo kale ka qaybgalka shirka wadamada iskaashiga Islaamka uga qaybgalaya dalka Sacuudiga, waxaana uu casumaad uu ka helay boqorka wadankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Waana safarkiisii ugu horeeyey uu uga baxo dalka tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxna uu baal maray safaradii hanaanka madaxdii ka horeysay ay ku aadi jireen wadamada dariska ah ay ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub kadib waxa uu ku sheegay barta uu ku leeyahay Twitterkiisa in uu ka codsanayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanan weli si rasmi ah loo soo bandhigin taariikh nololeedka ra-iisul wasaaraha cusub, balse waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeeni, dhegeystayaal.